Dad cadhaysan oo ka cadhaysan dareenkii dadka reer Somaliland ay muujiyeen ee ahaa "War madaxweynaheennii meeyi?" Waayo dee waxay ahaayeen wax inagu cusub. Markii horeba xukuumaddeennu xukuumadda Imaaraadku ma marti qaadin oo invitation xagga xukuumadda maysan helini. Xukuumaddeena waxaa marti qaaday, baan u malaynayaa sida wax u socdaan ama sidaynu arrintu u eg tahay, kambaniyadan ay imanka ka sheekeynayaan ay leeyihiin macdan bay qodanayaan iyo shidaal bay qodanayaan nimankaasaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbweynaha reer Somaliland. Waxaan doonayaa inaan maanta laba qodob ka hadlo, labadaa qodob oo kala ah safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayey ee ay ku tageen Dubay iyo dareennada safarkaasi bixiyey, iyo runtii iyadana safarkii kale ee madaxweynaheennii hore, sharafe korkiisa ha ahaatee, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaguna ku tegey Imaaraadka. Labadaas safar baan jeclahay inaan ka hadlo iyo dareennada ay bixiyeen ee bulshada dhexdeeda ah. Runtii wafdigii xukuumaddu shaluu soo noqday. Markaynu si guud u hadlaynana, wixii siyaasadda arrimaha dabadda ah, ama ha noqoto ictiraaf raadinta ama ha noqoto wixii wanaagay Somaliland usoo kordhayaa, sida dhaqanka saxdaihi waxaa weeye mucaarad iyo muxaafidba in la soo dhoweeyo. Laakiin wixii u eg in ay sumcadda qarannimada Somaliland dhaawacayaan waa la sheegayaa iyada oo looga leexleexan maayo. Laakiin wixii wanaaga, ama ha noqoto wax ummadda u soo kordhay ama wax ha noqoto wax qaranka u soo kordhay, runtii taa mucaaridnimo ka dayi mayno. Laakiin inaanu farta ku fiiqno wixii dhaliila ee aanu aragno ee ama sumcadda iyo qarannimada Somaliland wax u dhimaya, waxaanu jecelnahay inaanu ka hadalno. Runtii safarkaasi madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka wuxuu u ekaa safar runtii madmadow badani ka soo muuqday. Saad la socotaanba, madaxweynuhu si wanaagsan buu dalka uga ambabaxay, laakiin markii uu inaga baxay maalintaasaa inoogu dambeysay muuq iyo muuqaalba. Runtii dhaqanka Somaliland ama taariikhda Somaliland, madaxweynayaashii soo maray waynu wada aragnay, ilaa madaxweynihii ugu horreeyey ilaa kii ku xigay ilaa ka maanta jooga. Waxaa u dhaqan ahaa mar walba oo ay dabadda u baxayaan oo ay casuumad dal kale ka helaan in bulshadu la socoto sida loo soo dhoweeyey, meeqaamka la gaadhsiiyey. Markaa waxaad moodaa safarkani inuu kaa ka duwanaa oo uu ahaa safar qarsoodi ah oo runtii madaxweynihii qaranka aan la siin brotokoolkii uu xaqa u lahaa. Brotokoolkuna dee wax xukuumaddani samaysatay maahee, brotokoolka waa wax standard ah oo dunidoo dhan laga isticmaalo. Marka madaxweynuhu laba jeer unbuu safarkiisu sir noqon karaa ama la qarin karaa sawiradiisa. Waa marka uu arrimo shaksi ah u tago, oo ama ha noqoto inuu caa'iladiisii, faamiligiisii booqdo, ama ha noqoto vacation iyo holiday inuu u baxo, iyo ama inuu arrin caafimaad u baxo. Arrimahaas unbaa madaxweynaha qaabilaadiisa la qariyaa, maadaama uu dee shaqo qaran u socon. Laakiin madaxweyne shaqo qaran u tegay oo wafdi kaxaystay oo aan la arag wafdigii meel iyo muuqaal meelay joogaan, taariikhda Somaliland waa markii inoogu horreysay. Runtii shalay markii wafdigu soo noqdayna waxay noo sheegeen uun arrimo maalgashi iyo wax aynu ku qanci weynay oo proof cad oo ayna hor keeneen oo qoraal ah ama heshiisyadii soo galeen oo qoraal ah maynan arag. Iyagunba weliba waxay u ekaayeen dad cadhaysan oo ka cadhaysan dareenkii dadka reer Somaliland ay muujiyeen ee ahaa War madaxweynaheennii meeyi? Waayo dee waxay ahaayeen wax inagu cusub. Runtii marka diblomaasiyadda laga hadlayo, taariikhda Somaliland madaxweynayaashii soo maray, laba nin baa xagga diblomaasiyadda heerkii ugu sarreeye ka gaadhay. Waa Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, iyo mujaahidkeennii weynaa Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Labadaa nin diblomaasiyadda halkay ka gaadheen cid Soomaalida kale ka gaadheen ma jirto. Waa ognahay heerkay ka gaadheen. Marka ma waxaa labadaa nin garan waayeen ayay Ciro iyo Khadar garteen? Waa maxay diblomaasiyadda Ciro iyo Qadar ay garteen ee in Cigaal iyo Axmed Siilaanyo ay garan waayeen? May dhicin taariikhda labadaa madaxweyne ee maanta inaga hooseeya geerooda, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyey, waftiyaal ay kaxaysteen oo dabadda u baxay oo la qariyey may qarin, may dhicin, marna may dhicin. Marka dee waa laga yaabaa qoladan Waddani, xukuumadda Waddani, inay wejigabaxa iyo ceebta u taqaano diblomaasiyad. Dee taa diblomaasiyad lama yidhahdo. Midda kale, waxbay isku qaldayaan waxa aad madaxda ku wada hadlaysaan iyo heshiisyada aad madaxda dowladaha gelaysaan. Sir way noqon karaan oo sir waa laga dhigi karaa, laakiin brotocoolka madaxweyne, markuu madaxweyne dal ka tago ee isagoo wafdi wata dal kala tago, taasi waa standard protocol oo wax la qarin kara ma aho. Dee madaxweynaha si sharaf laa loo soo dhoweeyaa. Waana tusaale waxaa kugu filan madaxweyneheni hore Muuse Biixi Cabdi, markii safarkii ugu dambeeyey ku tegay Imaaraadka, dee waynaga aragnay iyadoo la soo dhoweeyey oo miiqaamkii madaxweyne la siiyey, isagoo madaxdii la kulmaya. Nidaamka dowladeedna waa sida, madaxweyne kastaana markuu dal kala tago saasaa loo soo dhoweeya. Marka anigu waxaan is idhi uun markii horeba xukuumaddeennu xukuumadda Imaaraadku ma marti qaadin oo invitation xagga xukuumadda maysan helini. Xukuumaddeena waxaa marti qaaday baan u malaynayaa, sida wax u socdaan ama sidaynu arrintu u eg tahay, kambaniyadan ay imanka ka sheekeynayaan ay leeyihiin macdan bay qodanayaan iyo shidaal bay qodanayaan, nimankaasaa marti qaaday baan u malaynaya. Waayo xukuumadda Imaaraadku hadday si official u marti qaado, dee waddadii saxda ahaa baa la marin karaa. Marka waxaa la odhan karaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku soo dhammaaday fashil iyo sumcad xumo iyo meeqaamkii Somaliland oo hoos u dhacay. Madaxweyne intuu dal kala tegay qol laysaga xidhay hudheel oo hadhowna la soo celiyey. Arrintu hadday tahay wasiire lala kulmayo, waxay ahayd uun wasiirka arrimaha dibadda iyo dhowr kaloo wasiir inuu u diro oo isagu isku ceebayn meesha. Runtii aad baan uga xunnahay qiimo dhaca Somaliland ku yimi. Intaa waxaan uga gudbayaa, markaan halkaa taa ka gudbo, intaa waxaan kusii darayaa hadalladii ay madaarka kaga hadleen ee aad moodid inay cadha hadlayeen ee lahaayeen sawiradii waa laga baxay, iyagoo xukuumaddii hore u jeedo. Runtii mucaaradka waxa weye xukuumadda maanta talada haysaa markay mucaaradka ahayd iyadaa ugu sawiro badnayd. Waxaa social media ku jira madaxweynaha maanta oo uu xar yar biyo siinayo sawir laga qaaday. Marka nimankii nooca ahaa maanta cidna sawir xukuumaddii hore sawir kuma dacaayadayn karaan, waayo xukuumaddii hore ma aysan lahaynba wasiiro tiktokara ah. Tan iminka tiktokara ka buuxa. Marka waxaad moodaa caybtii iyo wejigabixii Imaaraadka kaga dhacay inay isku masaxayaan. Tusaalena waxaa kugu filan bilaha soo socda waxaa laga yaabaa inay u baxaan Etoobiya iyo Jabuuti. Dee bal markaana waynu arki doonaa inay sawirada qariyaan. Intaasaan kaga gudbayaa. Runtii safarkaasi ma ahayn safar dadka reer Somaliland ay u riyaaqeen. Waxaan usoo gudbayaa maalintii dhoweyd markii uu dhoofayey madaxweynihiina hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Dad baad moodaa inay ka sameeyeen madaxweynuhu siduu airportka u galay, siduu ciidamo ula galay. Dee dadkaas waxaan u malaya waa dad jaahile ah ama waa dad xanuunkii mucaaradnimo uusan weli ka hadhin oo aan weli aaminsanayn inay dee madaxtooyadii galeen oo kursigii fuleen. Runtii madaxweynayaasha caalamka iyo kuwa Somaliland oo ay la mid yihiinba, marka madaxweynuhu talada ka dego, securitygiisa waa la ilaaliyaa, guri baa la siiyaa, mushahar buu leeyahay, staff buu leeyahay, gawaadhi gaar uu leeyahay. Taasi waa qaran walba in madaxweynaha securitygiisa la ilaaliyo. Maalintii dhoweydna wax xumaana mee, raggii dee xukuumaddiisa ka mid ahaa unbaa sii ambabixinayay. Waxa la arkay waa laba askari. Dee laba askari ka badan xaq buu leeyahay inay amnigiisa ilaaliyaan. Marka qoladan Waddani waxaan leeyahay, weli mucaaradadii iyo ciilqabkiibaa idinka muuqda. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore ixtiraama.
Oo sharafkiisa iyo qiimihiisa siiya. Idinkuna wixii aad haysaan ee ummaddan aad u qabanaysaan sheega, laakiin ha ku meeraysanina ninkii sida sharafta le xilka idinku wareejiya, ha ku meeraysanina. Iminka markuu soo noqonayana waxaanu jecelnahay in si weyn oo qiimo leh loo soo dhoweeyo. Waa mujaahid weeye, dalkan waxa weeye wax badan gashtay, si sharaf lan xilka u wareejiyey. Marka waxaan leeyahay qolada Waddani, runtii siyaasaddiina cilqab badan baa ka muuqda. Iska daaya waxyaabaha noocaasa, sharaftiina iyo karaamadiina si wax u dhimaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.